Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarda ina daawanaysaay. Waxaan barnaamijkan gaarka ah aan kaga hadlaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa u buuxsantay muddo sanad ah iyo weliba maalmo oo sii raacay. Haddaba maxaa u qabsoomay Cabdikariin Xuseen Guuleed inta uu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug State? Arrintaas ayaan ku falanqeynaynaa. Waxaana barnaamijkan gaarka ah ee gala qaybgalaya Maxamed Bashiir Xaashi iyo sidoo kale madaxa websiteka Waaga Cusub, Daahir Calasow. Labadaba waxay kasoo jeedaan deegaanada Galmudug. Haddaba waxaan ku hormarayaa Daahir Calasow oo marka hore aan weydiinayo: Daahir, maxay kula tahay inuu u qabsoomay ilaa hadda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug muddada sanadka uu joogo? Muxuuse horumar ah uu sameeyaa la dhihi karaa? Muxuuse dhibaato ah oo gobolka uga geystay inta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug loo doortay?
Cabdikariin Xuseen Guuleed markii horeba ujeedkiisu ma ahayn inuu gobolka Galmudug wax u qabto, ujeedkiisu ma ahayn inuu horumar sameeyo. Ujeedkiisu waxay ahayd nin la yidhi xagga tag, lacagtan qaranka qaado, doorasho ku gal, kursiga Galmudug ku fadhiiso, kadibna Galmudug boorso kusoo qaad, Villa Soomaaliya imow, kuraasta maamul goboleedyada kuma dil ayuu ahaa. Ma fahamtay? Marka taas ayaana Cabdikariin marka loo doortay, taas ayuuna ka dhabeeyey. Dekaduu furaan jirin, isbitaal uu dhisaan jirin, jaamacad uu sameeyan jirin, iskuul hoose dhexe ama iskuul sare, dugsi sare oo uu Galmudug ka sameeyaana jirin. Ma fahamtay? Baarlamaankii Galmudug waxay ku shirayaan hool kira ah, isagana wuxuu Cadaada ka degan yahay guri kira. Marka hore uu iska aado, wuxuu samaystay hal iyo laba iyo saddex nin oo askar ah oo wiil uu yahay la yidhahdo Saadiq John uu ka mid yahay, oo dadka u dila oo dadka u xirxira. Ma fahamtay? Cadaadadii quruxda badneed ee magaaladii aad taqiinay ee quruxda badneed ee Cadaado ahayd ee horumarka ku tillaabsanaysay, maanta siday u ekaatay qof kasta uu jeedaa. Maanta waxay noqotay bahalgaleen. Dhalinyaradii niyadda lahayd ee deegaankooda dhisanaysa niyaddii ka dilay. Waxa shir ka socda waad aragtay Cadaado ee looga soo horjeedo. Waxaase marka hore yaab lahaydba in dadka degaanadaas dega ay doorteen nin wasiir federaal loo diiday oo qarankii uu soo qaadi waayey. Marka tii aan sheega weeyey hal sano ka hore ka xaxaabiyooy ha biqlayso.
Waa tahay, Daahir, waan kugu soo noqonayaa. Maxamed Bashiir aan siinayaa. Maxamed Bashiir, maxay kula tahay Cabdikariin inuu qabtay? Maxayse kula tahay aad ummadda u sheegi kartaa in wax un horumara uu sameeyey ama dib u dhac intee leeg ayuu sidoo kale sameeyey? Mase dhihi kartaa Cabdikariin maysan dooranin shacabka gobolada dhexe, lacagtiisa dooratay?
Waa tahay Carab, runtii Cabdikariin Xuseen Guuleed runtii cid kastaa taqaana. Horta maaha nin siyaasi ah oo siyaasadda wax badan ku jiray. Wuxuu kasoo galay isagoo hay-ad security Faarax Cabdiqaadir uu lahaa securitkeeda haysta ama ciidankeeda ammaanka madax ka ahaa, in wasiirkii amniga uu ka dhigay ra-iisul wasaare Saacid. Kadibna waad aragtay fashilkii uu ku lug yeeshay ee xooganaa ee dowladda. Marka fashil darteed nin isku casilay runtii cid dooratay ma lahan. Dhaqaalihii dowladda ama dhaqaalihii qaranka ayaa lagu doortay. Waxaa jira laakiin hadda Galmudug marka laga hadlayo, Galmudug waa gobolada Galguduud qeybo ka mid ah ama laba degmo iyo bar oo Galguduud ka tirsan iyo laba degmo iyo bar oo Mudug ka tirsan iyo runtii goboladan Galguduud, deegaanada Galguduud oo qaar Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Marka laga hadlayo Galmudug, horta dad gaara ma lahan, qabiil gaara ma lahan, in la kala qaadaa fiican. Wiilka ku dhashay Ceelbuur, kan ku dhashay Ceelqooxle, kan Gaalkacyo koonfurteeda ku dhashay, kan Wisil iyo ku dhashay Hobyo iyo kan ku dhashay Xaradheere iyo Dhuusamareeb, isku siyaa loo leeyahay. Horta in dad gaar ay isxijiyaan ma fiicna. Ciddii wax qabanaysana waa la taageeraa. Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda runtii markii laga soo qaado muddada sanadka uu joogo, ma tegin Gurceel, mana tegi karo. Dhuusamareeb sidoo kale ma tegin. Deegaanadii kale muhiimka ahayd ee Cabudwaaq ay ku jirtay, Xeraale ay ku jirtay, xaaladda go'doon, barakaca xoogga leh ee ka dhacay Ceelbuur, booyad biyaa cid geysa ma hayno ama hay-ad gargaar. Dad badan baa barakacay, magaaladu waa cidlo, dhaqdhaqaaq ma jiro, ganacsi ma jiro. Ciidamo Etoobiyaan ah iyo dhowr askari, 20 askari waxaan dhammeyn oo Soomaaliya jooga. Iyuu wax u qabtay marka? Muxuu soo kordhiyey? Waxa uu qabtay keliya waa in duulimaad uu saaran yahay, Cadaado uu ka dego, ciyaal yaryar oo qaab qabay lagu keenay magaalada ay joogaan. Cadaado cidna kaama xigtaa la dhihi jiray. Hadda ka hor caleemasaarkii madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb oo Cabdikariin hadda xilka ku wareejiyey oo Cadaado joogay, caleemasaarkiisii maraan ka qayb galay, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tusaale waxay usoo qaateen Cadaado waxaa ku wada nool baa la yidhi bisad iyo jiir, ismana taabtaan. Hadda tii meeshay ka baxday, dadkii deegaanka waxay ka cabanayaan isbaarooyin. Heer waxay maraysaa abwaanadii gabayo iyo guwaabo ay tiriyaan Cabdikariin lagu eriyay. Marka runtii fashil xoog leh baa ka dhacay. Waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta magaca leh ee xilka ka raba dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada Galguduud ama Galmudug ka soo jeeda, haddii ay noqon lahayd kuwa xildhibaanada raba, kuwa aqalka sare raba, kuwa musharaxiinta ee xilka madaxweynenimada ee raba, haddii deg deg wallah isbeddel looga helin Galguduud iyo Mudug ama Galmudug, wax isbedelayaanu jirin. Al-Shabaab baa ku xoogeysanayo, dadkii dagaalo geliyey, dad baa la laayay, dad baa lasoo barakiciyey, shaah buu cabay sida Xasan Sheekh leyla ka dhacday. Marka runtii Cabdikariin Guuleed waa la yaqaanaa, nin fashilmay, nin waxaa waaye reerkiisii xataa aan ka warqabin. Marka cid xil u hayay, cid xil u dhiibatay, waa horjooge hogaamiye oo Damjidiid ka tirsan. Hal sano Cadaado wax kale kama hayno, waxqabadkiisu waa intaa.
Waa tahay Cabdibashiir, aad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa ugu dambeyn Daahir Cali Sow. Daahir, waxaa la sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed in uusan ku imaanin rabitaanka shacabka Galmudug, laakiin lacagtiisa ay ka dhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damul Jadiidna ay gadaal ka riixayeen, taasna ay keentay inuu madaxweynaha Galmudug noqdo. Hadda maxaa u furan shacabka reer Galmudug si maamulkooda uu noqdo maamul xoogan oo la mid ah maamulada Puntland iyo Somaliland, maamulo la mid ah siduu u noqdo? Maxaa u furan shacabka reer Galmudug? Hadda markaad eegtid oo kale maamulka Jubbaland oo kale, Kismaayo iyo meelo yar ay ka taliyaan, laakiin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe iyo Cabdikariin, 80% waxaa dhaqdhaqaaq fiican really Axmed Madoobe. Shariif Xasan iyo Cabdikariin markaad fiirisid, Shariif Xasan iyo Cabdikariin waxaa dhaqdhaqaaq fiican Shariif Xasan oo xataa canshuurtii Afgooye qaadanaya, Jasiire canshuur ka qaadanaya, meel walba canshuur ka qaadanaya. Marka maxaa u furan si deegaanada Galmudug ay u dhismato oo horumar loo gaaro? Maxaa shacabka reer Galmudug iyo siyaasiyiinteeda u furan hadda?
Waa su-aal fiican wey su-aashaada, Maxamed Carab. Waxa weeye wax ka soo socdaahi mala. Waxaad aragtay Imaaraadkii oo baabuur ku deeqayo, oo qalab ku deeqayo, oo Koonfur Galbeed ugu deeqayo, oo Puntland ugu deeqayo, oo Jubbaland ugu deeqayo, oo Somaliland ugu deeqayo. Waxaa aragtay Turkiga wax ku deeqayo oo keenaya gaadiid, mataqaanaa cashuuro la qaadayo, laakiin Galmudug cid wax ugu deeqaysa ma aragta. Waxa weeye dawada keliya ee arrinta xalkeeda ah waxaa weeye, war reer Galmudug ma iska hor leexi karaa Cabdikariin Xuseen Guuleed? Hadday jawaabtu haa tahay, Galmudug waxaad ka sugtaa waa horumar. Ragga musharaxiintaha madaxweynimada doonayo ee uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee uu ka mid yahay Axmed Cali Faqi, ee uu ka mid yahay Jibriil Ibraahim Cabdulle, uu ka mid yahay Cabdinaasir Cabdulle Maxamed iyo kuwa kale ee aan weli israacin, war wallaaha dalka wax ka noqonin intuu Cabdikariin Xuseen Guuleed Galmudug boorso ku wato. Degaan baad matashaan, degaan baad ka soo jeedaan. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi gobolka Banaadir xaquuq ma laha. Cabdikariinna yaas buu ku yidhi. Cabdikariin Xuseen Guuleedna wuxuu idin fadhiyaa Galmudug oo uu magaceedu wataa, uu miiska wada hadallada uga qaybgelayaa, oo odayaashii ugaasyada ahaa ee waxgaradka ahay ku reebayaa. Seed idinka wax ku noqonaysiin? Waxaa weeye waa 20 cisho gudahood in tallaabo la qaadaa. Dadku waxay leeyihiin hadday raggaa wax doonayaan waa inay marka hore ka fikiraan in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu meesha ka baxo. Haddii Cabdikariin Xuseen Guuleed meesha ka baxo, waxbaad noqonaysaa. Xasan Sheekhna awooddiisaad tusinaysiin. Shacab Galmudugna waxaa weeye ma xifaaltami kartaan maanta. Hal sana kadib ayay Cadaado ololaysaa, Cadaado dhan il habeenkii la seexan laayihiin dhalinyarada Cadaado. Waa aragteen shirarkay qabanayaan, soo ma? Waxaa laidinkaga baahan yahay isbeddel deg deg ah oo aan bishaan Julaay dhaafsiisnayn. Reer Cadaado waxaa looga baahan yahay inay soo baxaan oo ay banaanbax deg dega qabtaan. Xildhibaanada Galmudug waxaa looga baahan yahay inay markiiba Dhuusamareeb tagaan oo ay Dhuusamareeb shirku qabtaan oo si deg dega xilka qaadista Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu dhawaaqaan, si israac iyo waxaan la filayn loo muujiyo. Haddii intaa la sameeyo, Xasan Sheekh waa ku daayey, Xasan Garguurti waa ku daayey. Waxyaabaha yaab kale waxaa weeye Faarax Cabdulqaadir oo Jubbooyinka xildhibaan ka waayey, oo Hiiraan xildhibaan ka soo waayey, oo Kaxda xildhibaan ka waayey, oo Sheekhaal maahi yidhi, Ayaa waxaa la yidhi waxaa lagaga raadinaa xildhibaannimadii hee Galmudugaa lagaga raadinaa. Mareew Xasanaa dega Galmudug, sidee Faarax Cabdiqaadir loogu raadiyey xil oo looga keenay? Waxyaabaha yaab kale wey, waxyaabaha maskaxda diyadiisa weeye. Waxaa samaynayaa wey waa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Marka walaalayaalow, shalay waxaa lahaa taliyaha booliiska u magacaabay nin reerka hore Galmudug. Walaalayaalow, waardiye ma ahan, waardiye sharaf ma aha. Inaad qof waardiye u noqoto sharaf kuuma aha, inaad qof qaadin u noqotona sharaf kuuma aha. Waxa weeye wiilasheenna Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninkii la Cabdikariin Xuseen Guuleed iyana dad bay u shaqaynayaan oo dalkii u burburinayaan oo dantiina u burburinayaan. Wayna ku mahadsan runtii reer Cadaad inaan arko Cadaadood shir lagu qabtay Cabdiraxmaan Odowaa saqiirka Damujid laga garaacaya inaan arkana way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay talada gacantiina ku jirtaa, go'aan qaata. Wabilaahi towfiiq. Maxaa arag waa kaasa ha biqlayso, iga daa wareerka.